Assalaamu calaykum. Inta badan tuugada dhaca bangiyada iyo qasnadaha intooda ugu badan waa dhalinyaro ku jira da'da soddomeeyada iyo labaatameeyada. Laakiin muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa koox tuugo ah oo aan ahayn sida dadku ay ka filaan inta badan inay tuugadu ahaadaan. Waa koox odayaala oo dhacay qasnad lagu kaydiyo dahabka iyo alaabaha qaaliga ah iyo dhaymanka oo ku taalla magaalada London 2015-kii. Dhacdadan waxa la yaab kale waxay ahayd sida ay dhaca u geysteen, laakiin waxaa kasii la yaab badnaa waxaasoo dhan da'da ay jireen kooxdii dhaca geystay. Waxay ahaayeen koox odayaala oo da'doodu ay u dhexeyday lixdameeyada ilaa toddobaatameeyada. Kan ugu da'da yarna wuxuu jiray 58 sano. Muuqaalka maanta insha Allah waxaan kaga hadli doonaa dhicii Hatton Garden. Magaalada London, caasimadda waddanka Ingiriiska, waxaa ku taalla meel lagu magacaabo Diamond District, waana meel ay ku yaaleen dukaamada lagu iibiyo dahabka iyo diamondka iyo alaabaha qaaliga ah ee ugu badan magaalada. Waxaa ku yaala dukaamo aad u tiro badan oo isku dhinac yaalla intooda badan oo lagu iibiyo alaabaha qaaliga ah. Sidoo kale waxaa ku yaala meeshaas qasnado ay dadku ku kaydsadaan alaabaha qaaliga ah sida dahabka iyo diamondka iyo wixii la mida. Inta badan waxaa ku kaydsada ganacsatada, sidoo kale qof caadiya xataa haddii uu haysto alaabo qaaliya waa uu ku kaydsan karaa. Waxaa ka mid a qasnadahaas qasnad lagu magacaabo Hatton Garden. Hatton Garden waa qasnad la dhisay afartameeyadii qarnigii hore, waana qasnad ammaankeedu uu aad u adag yahay. Qasnadda waxay ku taallaa dhismo dhulka hoostiisa. Sidoo kale qasnadda waxaa ku dhex yaala sanduuqyada ammaanada, sanduuqyada wax lagu kaydsado oo ka kooban 999 sanduuq. Ilaalada qasnaduna aad ayay u adkeed. Nidaamka ammaankana wuxuu ahaa nidaam casriya. Laakiin 2015-kii koox odayaala ayaa waxay dhaceen qasnadda iyagoo ka tilaabay dhammaan nidaamyadii ammaanka ee ay lahayd qasnadda. Kooxda waxay ka koobnaayeen lix. Waxaa hogaamiye u ahaa nin lagu magacaabo Brian Reader. Sidoo kale wuxuu ahaa qofka ugu da'da weyn. Xilliga ay dhaca geysanayeen 2015-kii wuxuu jiray 76 sano. Brian Reader wuxuu ahaa tuug hore. Siddeetameeyadii qarnigii hore ayuu wuxuu ahaa tuug caalamiya oo wuxuu ka qayb qaatay dhowr dhac oo ay geysteen koox tuuga ah. Sidoo kale mar ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu dilay askari boolisa, laakiin maadaama ay ku caddeyn waayeen waa la iska sii daayey. Sanadyo kala duwan ayuuna kusoo qaatay xabsiyada waddanka Ingiriiska. Brian Reader wuxuu ahaa qofkii ka dambeeyey fikradda ah inay dhacaan qasnadda, wuxuuna ahaa maskaxdii ka dambeeyday dhaca oo dhan, qorshaha iyo waxa oo dhanna isaga ayaa sameeyey. Qofka labaad wuxuu ahaa Terry Parkins. Terry wuxuu ahaa 67 jir, wuxuuna ahaa oday xanuunsan. Isaguna wuxuu ahaa sidoo kale tuug hore oo qadiima. 1983-dii ayuu wuxuu ka qayb qaatay dhac weyn oo ay geysteen koox tuuga ah. Xilligaa waxay dhaceen 6 milyan oo pound. Sidoo kale isna wuxuu muddo kusoo qaatay xabsiyada isagoo loo haysta inta badan tuuganimo. Ninka saddexaad waxaa lagu magacaabaa John Kenny Collins. Isaguna wuxuu ahaa tuug hore oo tuug ahaa tan iyo 1961-dii, lixdameeyadii qarniga hore ilaa iyo xilligaas ayuu tuug ahaa. Wuxuuna kusoo qaatay dhowr iyo toban sano xabsiyada Ingiriiska, isagana tuuganimo darteed. Isagu xilligaa wuxuu ahaa 74 sano jir. Shaqadiisuna waxay ahayd darwalnimo iyo sidoo kale inuu kooxda waardiyeeyo. Markii ay dhaca geysanayaan ayuu waardiye ka hayay. Saddexda kale waxay ahaayeen saddex ka da'yar saddexdii hore. Midka koowaad waxaa lagu magacaabaa Danny Jones. Danny Jones wuxuu ahaa midka ugu da'da yar, wuxuu ahaa 58 sano jir. Isagana wuxuu ahaa tuug dhowr jeer xabsiyada soo maray. Kooxdana dhammaantood waxay ahaayeen tuugo hore. Midka shanaad waxaa lagu magacaabaa Carl Wood. Carl Wood wuxuu ahaa 59 sano jir. Isagana wuxuu la mid ahaa saaxiibadiisii hore. Isaguna wuxuu ahaa tuug hore. Midka lixaad waxaa lagu magacaabaa Basel. Kooxda tuugada ayaa waxay ku magacaabi jireen Basel, laakiin magaciisa dhabta ah ma uusan ahayn, wuxuu ahaa Naynaas. Mana aysan aqoonsan boolisku marka hore magaciisa iyo qofka uu yahay, dib ayay ka aqoonsan doonaan, innagana dib ayaan ka ogaan doonaa qofka uu yahay. Iyagu keliya waxay u bixiyeen ruuxaan, laakiin kooxdu waxay isticmaali jireen magaca Basel. Magacaas ayaan iska isticmaali doonaa intaan ka ogaan doona magaciisa dhabta ah iyo qofka uu yahay. Kooxdan dhaca waxay qorsheynayeen 3 sano. Saddexdii sano ee ka horreeyay 2015-kii ayay qorsheynayeen sidii ay u dhici lahaayeen qasnadda.
Ugu dambeyntii markii ay qorsheynta dhammeeyeen 2015-kii bishii afaraad ayay go'aansadeen inay dhacaan. Weliba waxay ku aadiyeen xilliga ay dhacayaan Easterka ama Ciidul Fasxiga waxaa loo yaqaano. Xilligaa shaqaalaha qasnada waxay ku maqnaayeen fasax, iyaguna waxay doonayeen inay fasaxa ka faa'iidaystaan. 2-dii bishii afaraad 2015-kii ayay kooxdii isa soo raaceen, waxayna soo raaceen baabuur xamuul oo cad, baabuur yaro weyn. Kadibna waxay ku imaadeen dhismaha. Markii ay meesha imaadeen, waxay imaadeen habeenkii 8:20 ama 2 saac oo habeennimo. Kadibna waxay dhigeen gadaasha dambe ee dhismaha. Laba ka mid a ayaa kasoo degay, Carl Wood iyo Danny Jones ayaa kasoo degay. Kadibna waxay imaadeen albaabka hore, meelaha ayay fiifiiriyeen. Markii ay ogaadeen inay xaaladdu degan tahay, waxyar kadib waxaa yimid Basel. 9 daqiiqo kadib waxaa yimid Basel oo madaxa ku wata boorso. Sababta uu boorsada u watayna waxay ahayd wuxuu doonayay inuu isqariyo, inuu kaamirooyinka iska qariyo. Wuxuu ogaa in agagaarka oo dhan ay kaamirooyin CCTV ah ku dhagan yihiin, ma uusan doonayn inay wejigiisa duubaan. Kooxdan sidoo kale waxay sameeyeen inay soo gashteen jaakado, jaakadaha shaqaalaha ah, dadka shaqooyinka qabta sida kuwa dhismaha ka shaqeeya oo kale ayay soo qaateen. Sidaa darteed dadka jidka maraya markay arkaan waxay u malaynayeen inay yihiin koox dayactir ka wada dhismaha, isma aysan lahayn waa tuugo. Markii uu Basel yimid wuxuu tagay albaabka, kadibna waa uu furay. Dhismuhu wuxuu lahaa laba albaab, albaab hore iyo albaab dambe oo laga baxo, oo ah albaabka dabka iyo albaabka lagu badbaado haddii ay wax dhacaan. Wuxuu furay albaabka hore, wuxuuna watay fure. Siduu ku helay furaha ma jirto cid og ilaa iyo maanta, isagana ma uusan sheegin. Markii uu albaabka furay wuxuu galay gudaha, kadibna wuxuu tagay albaabka dambe. Albaabka dambe ayuu furay. Labadii nin iyagu waxay ku laabteen baabuurkii. Baabuurkii ayay kadib soo wateen, waxayna tageen albaabka dambe. Albaabka dambe markii ay tageen ayay ka degeen alaabihii cuslaa ay siteen, waxay siteen qalab culus ayay la soo degeen, kadibna waxay ka galeen albaabka dambe. Marka laga reebo John Collins, isaga shaqadiisu waxay ahayd waardiyo. Kadib waa uu soo laabtay, wuxuuna tegay dhismaha kasoo horjeeda. Dhismaha ayuu baabuurka hor dhigtay, kadibna wuxuu galay dhismaha. Kooxdana horay ayay waxay uga sii kireysteen qol dhismaha, qol ku aadan labada albaab oo jidka ku aadan, oo qofka ku jira uu si toosa u arki karo labada albaab, albaabka hore iyo albaabka dambe. Kadib markii uu guriga koray, wuxuu bilaabay inuu meesha ka waardiyeeyo. Waxayna iskula hadlayeen Collins iyo kooxda walkie-talkie, taleefankan yar ee turaayaha ah ayay iskula hadlayeen. Shaqadiisuna waxay ahayd inuu indhaha ku hayo, haddii uu arko wax uu ka shakiyana uu kooxda la soo socodsiiyo. Nimanka intii kale waxay galeen dhismaha. Markii ay dhismaha galeen waxay joogeen dabaqa koowaad ama dabaqa ugu hooseeya ayay joogeen, laakiin qasnadu waxay ku taalla qaybta hoose ee dhulka. Qaybta hoose ee dhismahana ma aysan u degi karin sababta way xireed. Laakiin wiishka dhismaha ayaa wuxuu tagay ilaa qaybta hoose. Laakiin markii uu tagay qaybta hoose, albaab ayaa ku xiraa si ammaanka qasnada loo sugo. Albaab ayaa ku xiraa oo la xiri jiray markii laga tegayo, si sahlan aan wiishka loogu iman kadibna aan looga degin. Kooxda markay imaadeen waxay sameeyeen, laba ka mid a ayaa waxay koreen qaybta kore, kadibna waxay dalbadeen wiishka. Wiishka markii uu kor aaday, laba kale ayaa waxay ku degeen godka wiishka, waxayna tageen qaybta hoose ugu hooseyda. Kadib albaabkii ku aadanaa ayay qaybtiisa hoose waxay u qaadeen kor, si xooga bir intay geliyeen ayay kor u jebiyeen. Kadibna waa ay kasoo hoos baxeen oo waa ay kasoo hoos xaluusheen. Markii ay kasoo hoos baxeen, labada kasoo hoos baxday waxaa ka mid ahaa Basel. Isagu wuxuu ahaa khabiir elektronic, shaqadiisuna waxay ahayd inuu alaarmiyada damiyo ama gambalada digniinta inuu damiyo. Markii ay soo galeen wuxuu furay albaab. Albaabka waxaa ka dambeeyey alaarmiyada ama gambalada digniinta ee dhismaha. Kadibna wuxuu damiyey alaarmiyadii. Sidoo kale wuxuu soo bixiyey hadhiskiyada ay kaamirooyinka dhismaha ku dheggan ay muuqaalada ku safgareeyaan. Markii uu intaa la soo baxay kadib ayay waxay fureen albaab kale, albaabka qaybta hoose. Intii ka hartay kooxdana albaabkaas ayay ka soo galeen. Haddii albaabkaas ay markii hore ka bilaabi lahaayeen iyagoon kasoo gelin qaybta wiishka, albaabka waxaa ku dheganaa alaarmiyo. Alaarmiyada ayaa horey ka daarmi lahaa, kadibna waa la qaba lahaa. Intaa kadib waxaa ku aadanaa hal albaab oo keliya, iyaga iyo qasnada waxaa u dhexeeyay hal albaab. Albaabkaasna wuxuu ahaa bir, wuxuu ahaa biro shuba laakiin kala sigsigsan. Intaa kadib waxay sameeyeen albaabkii waa ay gooyeen, qaybta hoose ayay ka gooyeen, kadibna birihii kor ayay u leexiyeen. Nimankanna waxaanoo dhan markii hore ayay kusoo talagaleen. Waxay wateen miinshaaro oo koronto ku shaqeeya, sidoo kale waxay wateen taraabunooyin waaweyn. Laakiin markii ay birihii jareen waxay geli gaareen khatar, sababtoo ah alaarmiyadii Basel uu damiyey mid ka mid a ayaa wuxuu fariin u diray shirkadii waardiyaha, shirkadii u xil saareed inay qasnada waardiyeydo. Shirkadiina waxay soo direen nin waardiye ah, kadibna wuxuu yimid dhismaha. Wuxuu ka fiirfiiriyey bannaanka. Markii uu arkay in albaab jaban iyo waxba aysan jirin, waa uu iska tegay. Nasiib wanaagooda kooxdana gudaha ma uusan gelin. Haddii uu gudaha geli lahaa waa uu arki lahaa.
Ninkii isaga ay u xil saareen inuu waardiyeeyo ee John Collins isagu waaba iska seexdaba. Xilligaa uu waardiyaha imaanaya waa jiifay, kooxdana ma aysan ogaan in uu yimid waardiye, howshooda iska sii wateen. Kadibna shirkaddii u xil saareed ilaalada waxay is yidhaahdeen waa alaarmi si qaldan ku daarmay, mana aysan kusii mashquulin, waa ay isaga tageen. Nimankii markii ay siligii dhaafeen waxay ku soo baxeen qasnadda. Qasnadda albaabkeeda ma aysan jebi karin, wuxuu ahaa albaab aad u adag oo aysan macquulgal ahayn in la jebiyo. Wuxuu ahaa albaab bir ah oo weynin badan. Kuma aysan mashquulin albaabka, sababta way ogaayeen inaysan albaabka jebi karin, laakiin waxay rabeen inay derbiga jebiyaan. Derbiga isaga naftirkiisu ma uusan jilacsanayn, wuxuu ahaa shub uu ballaciisu dhan yahay 50 sentimitir, 1 mitir barkiis, wuxuuna ahaa derbi aad u adag. Laakiin kooxda markii horeba waa ay ogaayeen, waana ay kusoo tala galeen. Horay ayay waxay uga baareen internetka sidii ay ku dhaafi lahaayeen derbi shuba. Kadibna waxay heleen qalab u suurto gelinaya inay dalooliyaan. Qalabkii ayay ku isticmaaleen muddo. Markii ay shaqada wadeen habeenkii intiisa badneed, waxay ka fureen derbiga saddex god oo laga gudbi karo. Laakiin markii ay godadka fureen, haddana waxaa qabsatay dhib kale. Godadka markii ay fureen waxay arkeen in qasnada sanduuqyada ku jira ee gudaha ku yaala ay kusoo dhegan yihiin derbiga, waxaana ku aadan derbiga markii ay dalooliyeen kadib qasnadii. Qasnada iyadana waxay kula dhegan tahay shubka qaybta kore boolal, qaybta hoosena waxay kula dhegan tahay boolal, oo lama riixi karo, layskama wareeji karo, mana aysa dhaafi karin oo gudaha ma aysa geli karin. Intaa kadib waxay go'aansadeen inay isaga tagaan oo ay ka baxaan khasnadda oo ay dib mar kale ugu soo laabtaan si ay howsha u dhammaystiraan. Maalinkii xigay, 3dii Abriil, maalin Jimco ah, ayay isaga baxeen khasnadda iyagoo waxba wadan. Kadibna waxay isaga laabteen guryahooda. Intaa kadib waxay ku fakereen sidii khasnadda ay ku wareeji lahaayeen, waxayna ogaadeen in qalabka ugu fudud ay isticmaali karaan si ay u wareejiyaan ay tahay bam, bamka lagu aariyeeyo taayirada oo kale, laakiin mid haydrooliga oo weyn. Kaas ayaa khasnadda ka fuji kara derbiga, kadibna ay isaga wareeji karaan. Maalinkii xigay, 4tii Abriil, galabkii ayaa waxaa israacay John Collins iyo Daniel Jones. Kadibna waxay tageen meel lagu iibiyo mashiinada. Waxay kasoo iibsadeen bambarkii ama bamkii, kadibna waa ay soo qaateen. Markii ay soo iibsanayeenna Daniel Jones wuxuu galay qalad kale, sababtoo ah magaciisa iyo adreeskiisa ayuu siiyey gabadhii ka shaqaynayda dukaanka. Magaciisii dhabta ahaa iyo ciwaankii gurigiisa ee dhabta ahaa ayuu siiyey. Kadibna waa isaga soo tageen. Habeenkii markii la gaaray, habeenkii Sabtiga 4tii Abriil, mar kale ayay dib ugu laabteen. Laakiin intii aysan laaban ka hor, Brian Reader ayaa isaga baxay qorshaha, sababtoo ah isaga wuxuu yidhi: haddii qorshihii hore uu fashilmay, haddii aan kusii soconno waxaa laga yaabaa inaan fashilanno oo nala qabto, sidaa darteed kuma laabanayo aniga. Laakiin kooxda intii kale waxay go'aansadeen inay ku laabtaan. Markii ay soo laabteen oo ay dhismaha yimideen oo ay galeen, Carl Wood ayaa wuxuu arkay inuu nal gudaha ka shidan yahay, iftiin gudaha ka shidan ayuu arkay. Kadibna wuxuu ka shakiyey inay qof ku dhex jirto. Wuxuu ku yidhi kooxdii: wixii aan samaynay ama la ogaaday ama godkii la arkay oo gudahana laku sugaa. Laakiin kooxdii waxay ku yidhahdeen: waxaas ma jiraan, soo soco. Carl Wood isaga wuxuu ka cabsaday inay tahay sharqool ay booliska u dhigeen oo qorshaha uu fashilmay. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu isaga baxo qorshaha, inuu dhaca isaga baxo oo iska laabto. Waxay isku dayeen inay qanciyaan inuu joogo, laakiin waa uu ka diiday. Kadibna waa uu iska tegey. Lixdii laba ka mida ayaa sidaa qorshaha iyo dhaca uga baxay. Waxaa soo haray afartii kale. Afarta kale iyagu waxay go'aansadeen inay hawshii ay bilaabeen ay dhammaystiraan. Kadib waxay soo galeen qasnadda, waxay soo mareen jidadkii markii hore ay soo mareen. Markii ay qasnada yimideen oo ay yimideen meeshii ay dalooliyeen, waxay geliyeen bamkii haydrooliga ahaa. Kadibna waa ay ku fujiyeen qasnadii, waa ay fujiyeen boolashii qaybta kore ku dheganaa iyo boolashii qaybta hoose ku dheganaa, waa ay fujiyeen oo markaan waa ay ku guulaysteen. Kadibna waa ay rideen qasnada, waxay ku dhex rideen gudaha. Kadibna waa ay galeen. Markii ay gudaha galeen, waxay fureen 73 sanduuq oo sanduuqyada ammaanada ah, waxayna kala baxeen alaabo badan oo qaaliya, dahab, diamond, waxyaabo kale oo qaaliya. Wixii oo dhan waa ay qaateen. Markii uu soo dhowaaday subxi oo habeenkii uu gabagaba sii yahay, ayay kasoo baxeen qasnada. Kadib waxay waceen John Collins, baabuurkii ayuu keenay, baabuurkooda ayay raaceen, kadibna waa iska baxeen. Qasnada sanduuqyada ku yaalay waxay ahaayeen 999. Maxay tiradaas yar u fureen? Tirada yar waxay u fureen sababtoo waqti badan umaysa helin. Subaxiiba intaan la gaarin waxay rabeen inay ka baxaan. Sidoo kale alaabaha qaaliga ah ay ka heleen 73da sanduuq ayaa ku filaatay, waxyar kama aysa helin. Waxay ka qaateen dahab iyo diamond lagu qiyaasay qiimihiisa inuu yahay xilligaas 14 milyan oo pound, oo ah poundka Ingiriiska, oo u dhigmayda in ka badan 20 milyan oo dollar.
20 milyan ilaa 25 milyan oo dollar inta u dhexeyda ayay qiimo ahaan u dhigmayda xilligaas. Intaa kadib waxay geeyeen John Collins gurigiisa, kadibna waa ay kala tageen, waxayna go'aansadeen inay sugaan inta ay xaaladda caadi ka noqonaydo, kadibna ay kala qaataan nin walba intii kusoo aado. 7dii Abriil ayaa dib loo furay qasnadda. Markaas ayay kasoo laabteen shaqaalihii fasaxa. Markii ay fureen waxay arkeen qasnadii oo la dhacay, sanduuqyadii oo la furay iyo derbiga oo la dalooliyey. Intaa kadibna waxay la xiriireen booliska. Booliska markay imaadeen isla markiiba warbaahinta ayuu ku baahay in la dhacay qasnadda. Dad badan ayaana ku khasaaray dhaca qasnadda. Intaa kadib booliska waxay isku dayeen inay baaraan. Markii hore waxay eedda saareen shirkadii u xilsaareed waardiyaha, sababtoo ah markii fariinta digniinta ay soo gaartay booliska ma aysan wargelin. Waxay ahayd inay booliska la xiriiraan ama iyaguba ay si fiican u baaraan. Maadaama aysan si fiican u baarin oo aysan gudaha gelin, sidoo kale aysan booliska la xiriirin, boolisku iyaga ayuu eedda dusha ka saaray. Sidoo kale booliska markii ay baareen qasnada gudaheeda waxba waa ay ka waayeen. Wax caddayna oo ay nimanka ka tageen waa ay waayeen. Waxay ka heleen keliya alaabihii ay isticmaaleen, laakiin wax kale waa ay ka waayeen, sababtoo ah nimanku markii hore ayay ka baaraan degeen oo markii ay ka baxayeen meel walba oo ay taabteen oo ay farahooda ku yaaleen waxay ku shubeen chemical ay markii hore usoo diyaarsadeen si ay farahooda u baabi'iyaan. Intaa kadib boolisku waxay usoo jeesteen kaamirooyinka, laakiin kaamirooyinka markay is yiraahdeen muuqaaladooda fiiriya, waxay waayeen haadhiskigii. Haadhiskigii dhan lama hayo, sidaa darteed muuqaaladiina lama hayo. Intaa kadib waxay tageen bannaanka, kadibna waxay ka codsadeen dukaamada ka agdhow ee ay kaamirooyinka ku xiran yihiin muuqaaladooda inay baaraan. Markii ay baareen muuqaaladina waxay arkeen kooxdii dhaca geysatay iyo qaabkii ay dhaca u geysteen. Waxay arkeen inay labadii bisha baabuur cad ku imaadeen, baabuur weyn. Kadib booliska markii hore waxay ka bilaabeen baabuurka. Baabuurka taargadiisa ayay baaritaan ku sameeyeen, laakiin waxay ogaadeen in baabuurka taargadiisa magaca ku qoran uu yahay magac been abuura, ma uusan ahayn magac jira. Waxayna u fahmeen in baabuurkaba ay usoo iibsadeen inay dhaca ku geystaan, kadibna ay ka takhaluseen. Intaa kadib waxay usoo jeesteen nimankii. Waxay arkeen markay nimanku imaadeen in Baaseel uu albaabka ka furay, inuu Baaseel furo watay. Kadib waxay isku dayeen inay Baaseel aqoonsadaan, laakiin waa ay aqoonsan kari waayeen. Intaa kadib boolisku ay sii daawadeen, waxayna arkeen nimankii oo meesha gelaya oo dhaca geysanaya oo kasoo baxaya iyagoon waxna ka aqoonsan. Laakiin waxay arkeen inay jimcihii soo baxeen iyagoo waxba wadan, kadibna ay iska tageen. Kadib ay mar kale soo laabteen, marka dambe oo ay soo laabteenna ay u suurto gashay. Intaa kadib boolisku waxay dib ugu laabteen intii aysan nimanku soo laaban, kadibna si fiican ayay u fiiriyeen meesha. Waxay arkeen laba nin oo socota. Labada nin waxay uga shakiyeen inay ka mid yihiin tuugada. Labadii nin sidii u socdeen waxay raaceen baabuur cad oo dusha ka madow. Baabuurkii dhowr jeer ayuu ku wareegay dhismaha, kadibna waa uu tegay. Markii uu tegay kadib muddo yar kadib ayay tuugada imaadeen. Booliskuna waxay u fahmeen baabuurka nimanka wata inay ahaayeen tuugadii oo ay indha-indhayn ku sameynayeen inta aysan soo laaban maalinkii xigtay, maalinkii Sabtiga 4tii Abriil. Intaa kadib waxay bilaabeen inay baabuurka dabagal ku sameeyaan. Markii uu tegay waxay ku dabagaleen kaamirooyinka. Kaamirada markuu ka baxo jid kale ku dhaco, waxay fiirinayeen kaamirada xigta. Sidii ay baabuurka dabagal ugu hayeen, baabuurka waxay arkeen inuu tegay waqooyiga London. Ugu dambeyntii sidii u daba joogeen baabuurkii meel ayaa la dhigay. Intaa kadib booliska markii ay goobta tageen waxay arkeen baabuurkii oo meesha yaalla. Kadibna waxay go'aansadeen si ay u ogaadaan qofka baabuur kale iyo cidda baabuurka saaran iyo ciddii baabuurka wadatay inay baabuurka dabagal ku sameeyaan oo ay dusha ka fiiriyaan oo ay dusha ka waardiyeeyaan cid walba oo baabuurka wadata iyo qofka wata cid walba uu la kulmo. Muddo yar kadib waxay arkeen inuu baabuurka wato nin oday ah oo lagu magacaabo John Kenny Collins. Markii ay arkeen waxay ku bilaabeen dabagal. Cid walba uu la kulmo waa ay sawireen, waxayna isku dayeen inay aqoonsadaan. Qofkii ugu horreeyey uu la kulmo wuxuu ahaa Brian Reader. Brian Reader markii uu la kulmay oo ay baareen aqoonsiga qofkaas, waxay ogaadeen inuu yahay tuug hore. Sidoo kale John Collins inuu isna tuug hore yahay ayay ogaadeen. Kadibna waxay sii wadeen inay dabagalka ku hayaan. Intaa kadib waxay la kulmeen laba nin oo kale, Brian iyo John oo isla socda ayaa waxay la kulmeen Terry Parkins iyo sidoo kale Daniel Jones. Labadaa nin markii ay la kulmeen, boolisku ilaa iyo xilligaas kama aysan shakisanayn, laakiin waxay ku hayeen dabagal. 1dii May 2015kii ayaa waxaa kulmay John Collins iyo Terry Parkins iyo Brian Reader. Saddexdooda keliya ayaa waxay ku kulmeen meel maqaayada. Markii ay maqaayadda ku kulmeen, waxaa dabagal ku hayay oo daba joogay nin askariya oo dhar caadiya wata. Kadibna kaamirad ayuu wuxuu dhigay meel u dhow meesha ay fadhiyeen, kaamirad si toosa u duubayda. Codkooda ma aysan duubin xilligaas, laakiin markii ay muuqaalada duubeen kadib oo ay geeyeen xarunta booliska ayaa waxay u waceen nin qabiir ku ah inuu faruuryaha akhriyo.
Kadibna waxay ogaadeen in Terry Parkins uu uga sheekeynaya Brian Rader sidii ay qasnada u wareejiyeen, sidii ay bambarka u isticmaaleen oo ay qasnada isaga wareejiyeen, kadibna ay u galeen. Wuxuu uga sheekeynayay sidii ay dhaca u dhammaystireen. Sidoo kale Brian wuxuu rabay inuu isna qaybtiisa helo, in wixii lasoo dhacay qayb laga siiyo, sababta wuxuu lahaa qorshaha aniga ayaa keenay, aniga idinlama dhammaystirin waa sax, laakiin markii hore qayb ayaan ka ahaa, sidaa darteed waxbaan ku leeyahay waxa layga siiyo. Intaa markay ogaadeen kadib booliska waxay soo qaateen fasax, kadibna baabuurta John Collins iyo Terry Parkins ayay waxay ku xireen qalab ay codkooda ku dhagaysan karaan. Intii ay codadka dhagaysanayeen waxay ogaadeen magac cusub. Magaca cusub wuxuu ahaa Carol Wood. Sidaana wuxuu ku noqday Carol Wood qofka shanaad. Sababta Carol Wood ay kooxda u sheegsheegayeenna waxay ahayd Terry Parkins iyo Daniel Jones ayaa waxay dhahayeen Carol Wood iyo Brian Rader waa laga fulay, waxayna rabaan in wixii lasoo dhacay wax laga siiyo. Markii horena waa ay diideen inay qorshaha dhammaystiraan, waa laga fulay. Sidaa ayay ku ogaadeen in Carol Woodna uu qayb ka ahaa dhaca. Qofka lixaad Basel, waxay sheegayeen magaciisa oo keliya, Basel Basel oo keliya ayay dhahayeen, laakiin ma uusan la kulmin kooxda. Kooxdu inta badan waa isla kulmi jireen kuwa waaweyn, Terry iyo John iyo Brian iyo waa isla kulmi jireen, laakiin marna ma aysan arag Basel iyo Danielka iyo Carol iyo waa isla kulmi jireen, laakiin Basel lama uusan kulmi jirin. Intii ay codadka dhagaysanayeen maalin maalmaha ka mid a ayay waxay maqleen codka John Collins oo ku dhahaya kooxdii kale, guriga waxaa imaanayda xaaskayga, xaaskayga ayaa soo laabanayda, kolley safaray ku maqneed ee alaabihiina kaalay iga kala qaata. Haddii ay aragto alaabtii lasoo dhacay waxay u sheegay booliska, sidaa darteed imaada, nin walba intiisa ha qaato. Kadib kooxdii waxay tageen gurigiisa, alaabta ayay kala qaybsadeen, kadibna waa ay kala tageen. Isaga alaabtiisii wuxuu u dhiibay nin seedigiis ahaa oo lagu magacaabo Bill Lincoln, wuxuuna ku yidhi alaabta ii qari. Bill Lincoln alaabtii waa uu qaaday, kadibna wuxuu ku duugay qabuuro lagu magacaabo Edmonton. Intaa kadib maadaama ay si degdega ku kala qaybsadeen, waxay doonayeen inay si fiican u kala qaybsadaan. Sidaa darteed mar kale ayay go'aansadeen inay kulmaan. Markan waxay ku kulmayeen Terry Parkins gabar uu dhalay guri ay lahayd. Gabadha ayaa maalinkaas guriga ka maqneed oo Terry wuxuu ku yidhi guriga ayaan u baahanahay. Kadibna waxay ku ballameen inay alaabihii wax ka soo qaadaan wixii ay kala qaybsanayeen, kadibna ay isugu imaadaan guriga Terry gabadhiisa. 19-kii May ayay guriga Terry gabadhiisa isugu imaadeen. Intaa kadib boolisku waxay go'aansadeen markii ay isku imaadaan inay soo qabtaan. Nimankii nin walba wuxuu keenay xoogaa intii uu hayo ka mid a, kadibna waa isku yimideen. Inta isku timid waxay ahaayeen saddex oo keliya. Waxaa isku yimid Terry Parkins, John Collins iyo Daniel Jones. Sababtoo ah Brian iyo Carol Wood labadani waxba ma aysan siin, waa ay ku boodeen. Baselna lama arag, isagu ma uusan la kulmin oo ka mid ma ahin dadku u imaan jiray. Saddexdooda oo meesha jooga oo alaabtii haya ayay booliska soo qabteen. Isla xilligaas boolisku ay nimanka soo qabanayaan, sidoo kale waxay soo qabteen labadii kale, Brian iyo Carol, iyagana waa la raadiyey. Sidoo kale waxay galeen guryihii nimanka ay deganaayeen si ay uga baaraan alaabihii. Markii nimankii lasoo qabtay, wixii lasoo helana lasoo ururiyey, booliska alaabtii ay soo celiyeen ee dahabka iyo waxyaabihii qaaliga ahaa ee ka mid ahaa alaabtii la dhacay, qiimo ahaan waxay gaartay 4 milyan oo pound. Intii kale ma aysa helin ilaa iyo maanta. Intaa kadib nimankii waxaa lasoo taagay maxkamad. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay Bill Lincoln, kii seediga uu ahaa John Collins oo alaabta u hayay. Markii la isugu keenay maxkamadda oo la maxkamadeeyey, maxkamaddii waxay ku xukuntay Brian Rader 6 sano, Carol Woodna 6 sano, inta soo hartayna waxaa lagu xukumay min 7 sano. Basel isaguna waa uu maqnaa. Saddexdii sano ee xigtana waxay ku mashquulsanaayeen sidii ay ku aqoonsan lahaayeen kuna soo qabo lahaayeen Basel. Qaabka ay kusoo qabteen waxay ahayd, waxay dib ugu laabteen dadkii uu la kulmi jiray John Collins. Waxay ogaadeen in dadka uu ka mid ahaa nin uu la kulmay laba jeer. Wuxuu la kulmay 17-kii bishii Abriil iyo 24-tii bishii Abriil. Markii dambe uu la kulmay 24-tii ayay waxay ka qaadeen masawiro. Ninka waxaa lagu magacaabaa Michael Seed. Intaa kadib Michael Seed ayay waxay raadiyeen isaga iyo Basel meel ay isaga eg yihiin, maadaama wejigiisa aysan arag muuqaaladii kaamirada ay duubtay. Waxay isku fiiriyeen socodkiisa, kadibna waxay arkeen in socodyada ay isku eg yihiin. Socodku wuxuu ahaa isla socodkii, waxayna ugu dambeyntii xaqiiqsadeen inuu isku hal qof yahay. 27-kii bishii March 2018 ayay gurigiisa xoog ku galeen, kadibna waa ay soo qabteen. Guriga markii ay galeen waxay ka heleen alaabo ka mid a Alaabihii lasoo dhacay. Waxay ka heleen dahab iyo alaabo qaaliya iyo diamond laga soo dhacay khasnadda. Markii ay qiimeeyeenna, guud ahaan qiimahooda wuxuu gaaray 150,000 oo pound. Waxay ku xaqiiqsadeen alaabihii ay soo heleen inuu yahay qofka lixaad. Baaseelna sida ay ku ogaadeen qofka uu yahay. Isagana waxaa la saaray maxkamad. 2019-kii bishii March ayaa ugu dambeyntii isagana waxaa lagu xukumay 10 sano oo xabsiya. 2018-kii waxaa geeriyooday mid ka mid a Terry Parkins, kii jiranaa ayaa geeriyooday. Intii kale waxay isugu jiraan wax xabsiyada soo dhammaystay oo lasoo daayey iyo qaar xabsiyada ku jira ilaa iyo maanta. Muuqaalkeeni maanta intaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.